Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo kulamo ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkii ugu xooganaa oo ka bilowday qeybo kamida deegaano hoostaga deegaanka Gumays, xilli garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamada ay isku fahmi laayihiin in ciidamada beeshaasi dib loogu celiyo deegaanadii lagu dagaalamay oo aagaasi ku yaala. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamada dhacay, go-aanada laga soo saaray iyo saraakiisha oo ku dhawaaqay tallaabooyinadii ugu xooganaa ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay ciidamo kamid a kuwa kumaandooska Somaliland oo kusoo qulqulaya aagga deegaanka Gumays, xilli ciidamadu ay sheegeen in goobo horle ay kala wareegeen ciidamada huwanta ee goobahaasi ku dhumaalaysanaya. Haddaba go-aanada iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo halkaasi lagu soo bandhigayay, saraakiisha oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay ayaana sidoo kale eegi doonaa. Maxaa ka jira in howlgalkii ugu xooganaa uu deegaankaasi ka bilaabmayo? Muxuuse yahay qorshaha ay dhinacyadu diyaarinayaan? Xogo culus oo laga helayo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa howlgalka xoogan ee ka soconaya qeybo kamida deegaankaas, saraakiisha uu ku dhawaaqay tallaabooyino lama filaan ah iyo ciidanka oo diyaarinaya go-aano waaweyn oo ka dhana ciidamada huwanta, kadib markii deegaankaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay ka bilaabeen howlgallo xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahanti ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadan oo ay diiradda ku saarayaan kasoo bixitaanka ciidankooda ee deegaankaasi, khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya saraakiisha maamulka huwanta iyo qeybaha kala duwan ee maamulkaasi. Saraakiisha ayaa la sheegay in ay kulanka markii uu dhacay kadib ay si weyn u faaqideen ugana hadleen tallaabooyinada ku saabsan deegaankaasi, go-aanada la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay halkaasi go-aano uga soo saarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa la xaqiijiyey in maalmihii dambe ay si weyn uu khilaafkooda usii xoogeysanayay kadib markii lasoo saaray go-aano hordhaca oo ku saabsan marka loo eego ciidamadooda oo fashilkii ugu xooganaa markaasi wajahaya kadib markii ay kasoo baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha qaarkood ayaa la sheegay in ay qireen awoodda ciidamada Somaliland, islamarkaana ay shaaciyeen in waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn in deegaankaasi laga fuliyo howlgal, ciidamaduna ay dib ugu laabtaan, iyaga oo tilmaamaya in ciidankooda si weyn looga awood roonaaday, deegaanadii ugu badnaana laga saaray. Saraakiisha ayaa dhinaca kale sheegay in arrintaasi ay keentay in gebi ahaanba fashil xoogan ay wajahaan ciidamada deegaankaasina uu ka bilowdo dhaqdhaqaaq militari, howlgal xoogan iyo gulufkii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyada deegaankaasi, waxaana marka loo eego howlgalka uu ka dhigan yahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Waxaa la xaqiijiyey saraakiisha inay sheegeen dhabarjebinta ciidankaasi iyo kabixitaankooda saldhigyada halkaasi ay ku lahaayeen in ay sabab weyn ku leeyihiin marka loo eego garaadada beesha Dhulbahante iyo dhinacyada kale, kuwaas oo maalmihii u dambeeyaba si weyn usii xoojinaya go-aanadooda, soona bandhigaya tallaabooyinada xasaasiga ah oo muddooyinkii dambe halkaasi ay dhinacyadu kusoo bandhigayeen. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana tilmaamaya in arrimahaasi oo idilba ay muujinayaan xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go-aanada xasaasiga ah oo marba marka ka dambeysa halkaasi lagu soo bandhigayo. Garaadada beesha Dhulbahante qudhoodu oo khilaafku ka dhex jiro siina xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladaha deegaankaasi ka jira oo marba marka ka dambeysa si aada deegaankaasi ee uga sii xoogeysanaya. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ayaa ugu dambeyn soo saaray go-aano khuseeya in maamulka ee magaalada Laascaanood uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye in go-aanka ugu dambeeya ay soo saaraan iyo dhaqdhaqaaqa deegaankaasi ka jira oo go-aano kama dambeysa laga gaarayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay soo saarayeen kadib howlgal xoogan oo deegaanadaasi ka bilowday iyo tallaabooyino lama filaan ah oo maalmihii dambe dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen.
Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxay in go-aankooda uu yahay mid si weyn ay dhinacyadu halkaasi uga sii laba jibaarayeen, kadib markii deegaankaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana ciidanka huwanta iyo howlgalkii ugu xooganaa oo deegaankaasi ka bilowday. Ciidamada qaarkood ayaa la sheegay inay soo baneeyeen saldhigyada sida Tuulo Samakaab iyo Goori Gumays iyo saldhigyo kale oo deegaankaasi ku yaala, kuwa oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada iyo maamulka huwanta ayaa dareemaya cabsi xoogan iyo walwalkii ugu darnaa, iyadoo deegaankaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaqyo military oo maalmihii dambe halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaa marka loo eego go-aankoodu waxa uu ka dhigan yahay mid marba marka ka dambeysa si aada deegaankaasi uga sii xoogeysanaya iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay soo bandhigayeen, kadib markii deegaankaasi uu ka bilowday qorshihii ugu xooganaa oo ciidankaasi ay wajahayeen. Khilaafka sii xoogeysanaya ee garaadada iyo maamulka u dhexeeya ayaa noqday mid si aada loo hadalhayo, kadib markii deegaankaasi maalinba maalinta ka dambeysa si aada looga hadalhayo khilaafka mas-uuliyiinta u dhexeeya, saraakiisha qaarkood oo go-aano soo saaraya iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo dhinacyadu halkaasi ay go-aano waaweyn marka loo eego ee kasoo saarayeen. Dhanka kale haddii aynu eegno ciidamada Somaliland, si gaara ciidamada kumaandooska ayaa soo gaaray taliska Oog iyo qeybo kale oo Laan Xabaala ay ka mid tahay, halkaasi oo maalmihii dambe ciidanku ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana ciidamada huwanta, kadib markii deegaankaasi la geeyey gaadiid dagaal oo casri ah iyo hubkii ugu dambeeyey oo ay xukuumaddu la soo wareegtay. Saraakiisha ciidamada ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalkii ugu xooganaa ay deegaankaasi ka bilaabayaan xilli guluf halkaasi uu ka bilowday, saraakiishuna ay ku dhawaaqeen go-aano lama filaan ah oo maalmihii dambe deegaankaasi ka soconayay iyo tallaabooyino culus oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa hoosta ka xariiqay in guud ahaanba deegaankaasi laga sifeynayo ciidamada huwanta, lana soo gabagabeynayo howlgalka culus ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadu waxay guulo waaweyn ka sheegteen howlgallada gaargaarka ah ee ka soconaya aagga deegaanada dhaca laamiga dheer ee isku xira magaalada Caynaba iyo Laascaanood, halkaasi oo ciidanku ay isku fidinayaan. Sida kale ciidamada waxay ku sugan yihiin deegaanada hawdka ah, waxaana ay kaabiga ku hayaan deegaanka Gumays oo kamid ah deegaanada dhaca aagga deegaanadaasi, islamarkaana kamid ah kuwa ciidamadu ay diyaarinayaan inay gacanta ku dhigaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa howlgalkan usoo xushay saraakiil kamid ah ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha kuwa ugu khibradda sareeya, waxaana madaxweynuhu uu doonayaa in deegaankaasi laga fuliyo howlgal weyn oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana deegaankaasi ka dhacaya. Dhinacyada qaarkood ayaa tilmaamay in arrintaasi ay tahay tusaalaha keliya ee deegaankaasi looga bilaabayo howlgalka iyo soo afjaridda ciidamada huwanta, kadib dhaqdhaqaaq militari oo halkaasi ka bilowday iyo gulufkii ugu xooganaa oo ay ciidamadu maalmihii u dambeeyaba deegaankaasi kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ayaa sheegay in muddo kooban oo keliya ay qaadan doonto howlgalka, waxaana ay sheegeen howlgallada oo dib usoo bilowday inay ka turjumayaan in ciidamadu ay dib deegaankaasi ee howlgallo uga bilaabeen. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.